Iminka magaalada Hargeysana gacanta ku dhigaya. Wixii dambe ee hawla ee labadeena kala seexana anaad si gaar ah igu imanaysaan. Awalna anaad igu iman jirtay.
Warax bilaa dhaqanaate.
Waar maxaa dhacay? Meed waa sidee inanta xageed gacanta ugu qaadaysaa?
Keed ka soo gashay saaxiib adugu?
Halow. Aad baa ku maqlayaa qofka kula hadlaya waa Cadnaan Daabtame. Kolley waad ka dharagsantahay aniga ninka Cabdisalaam Soofe loo yaqaano inay shaqadayda dhammaatay. War anigu hadda waxaan doonayaa magaalada Hargeysa inaan saan doonaa ka samaysto oo anigu keliya taan u taliyo. Muddo 7 sano ayaa ninka u shaqaynayay. Ilaa haddana meel fiican kama taagin. Dhammaan dadka ku xidhan isaga ee hoostiisa imaada aniga ayaa u talin jiray. Isagu keliya ta waxa uu ahaa ninka keliya ta ee hurda ee jiifa shaqa lacagta. Iminka magaalada Hargeysa gacanta ku dhigaya. Wixii dambe ee hawla ee labadeena kala seexana anaad si gaar ah igu imanaysaan. Awalna anaad igu iman jirtay. Maxaa tiri? Ma shalay bay dhiil la yimaadeen oo waad ka diideen? Taasaan idinka baahnahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War awalba anaa dhiilka idinla seexan jiray. Maantana aniga ayaa nool. Wixii aad hawl eed magaalada Hargeysa uga baahan tihiin aniga ayaa idiin soo maraysaan. Wixii heshiisana labadeena ayaa wada gelayna. Ninka aniga ayaa afjaraya. Daldaloolo fara badan ayuu ninkaas iga soo weerari karayay intii aan imika ma garanaysaa Hargeysa joogay. Waayo waa qoyskayga, waa xaaskayga aan aadka u jecelahay ilmaha yar. Shalay ayaan u diray Ingiriiska. Haddana London ayay ku sugan yihiin. Magaalada Hargeysana keligay ayaa ku soo haray. Annaga iyo ninkaana kaayaga nool baa magaalada Hargeysa u talin doonaa. Hadda waxaan ku suganahay dhul aan ka iibsaday magaalada duleedka magaalada Hargeysa, dhul aan ka iibsaday baan maanta soo indhaindhaynayay. Caawa 7da halkii awal baynu dhinka ku wada geli jirnay baan caawada ku imanaya. Halkaasaynu xoogaa ku kala qaadan doonaa insha Allah. 7da habeenimo inoo haato. Ninkaan aniga ayaa afjaraya. Innagana magaalada Hargeysa wixii aad uga baahataan hawsha caawa aad wadataanna anaa sideeda u dhammaynaya. 2 cisho gudahood baan idinku afjaraya. Awalna anaad dhiinka ila seexan jirteen, iminkana aniga ayaa nool. Ninkaa kalena waxa uu rabaa inuu iga daba baxo, laakiin aad baad ugu mahadsantihiin intaad diideen. Waan soo wada hadlaynaa. Haye way Allah ku sharfo. Cabdisalaan Soofe maanta halkuu magaalada Hargeysa ka taagan yahay ani ayaa gaadhsiiyey. Maantana ayaa anaa magaciisa hoos u dhigaya. Lagama yaabo inuu magaalada Hargeysa u taliyo, ama anaa u talin ama isagaa u talin. Magaalada Hargeysa waxaan doonaya inaan gebigeedaba aan gacanta ku qabsado, waayo muddo fara badan ayaanu soo samrayay. Ninkaana aniga ayaa og.
Mudane, maxaa soo kordhay?
Nacaskiyaan anigu halkaa magaciisa soo gaarsiiyey ayaa maanta doonaya dadkii annagu aan heshiisyada wadageli jirnay inuu iga daba baxo.
Cabdisalaan Soofe
Magaalada Hargeysa anaa u taliya. Waar muddo fara badan ayaan isaga u shaqayn jiray, laakiin nacas buu igu noqday. Aniga ayaa magaciisa aan korka geeyey, aniga ayaa hoos u dhigaya. Sidee buu ku awooday inuu aniga Cabdisalaan Soofe, haddaan dhulka hoostiisa ku marin waayo, ballan baan ku qaadaya. Halo, xaaskaygaan aadka u jeclahay, ma fiicantahay xabiibi? Noloshayda ayadaan u fiicanahay. Ma nabad tagtay? I love you so much, qaali, aad baan ku jeclahay. Markaan adiga hadalkaaga maqla aad ayaan u tagaa runtii. Cunugayga yaraan iga waran, Samiir? Ii dhunka isagana. Caawa ayaan Skype-keedii ka soo wacayaa si muuqaalkiina baan u xiisay. I love you so much, macaan. Waan ogahay inaad i jeceshahay, anigana sidoo kale waan ku jeclaa. Haye, macaan badan. Naasir, 7da caawa shir ayaan leeyahay.
Mudane. Haye.
War qoladii ayaan dhin caawa la gelaya. Waxaan doonayaa magaalada Hargeysa inaan u qabsado. Waxaan doonayaa suulkii aan ku tegi lahaa inaad isii diyaarsaan. Koorkayga casa inaad ku jeclaa.
Okay, mudane, isdeji. Magaalada markii horeba adunbaa wax kale wax kasta kala waday. Isagoo magacyaalun buu ahaa. Iminkana innagaa magaalada yeelanana. Ha werwerin.
Waa nacasku sidee ayuu ku awooday inuu aniga iga daba baxo magaalada Hargeysa? Anba isagaa joogaa, maanaa joogayna. Mari qoladayda inay diyaar.
Dhegeyso, waxaan ku lahaa.
Waarya walaalo.
Waa leeyahay.
Waar deynteed maalintii dhow tolo soo fusho walaal, lacagtii igala degtay.
War maxaa ku dhacay magaaye?
Waa dhicitaan layna lacagta nas.
Maanta ma dhaweeyaal dhinaca kaga shinaa, soo fadhiiso, kursi qaado saaxiib, maxaa ku dhacay?
Waar lacagta nas, kursi layna kursiga waxaad ka sheegaysaa waa.
Waa waxaan wadaaye. War Yaxye.
Waxaa mooda walaalee maalintii dhow tolo soo fushay soo hortii ma garanaysid. Lacagta waad nagala degtay inta nagu jiro waan kuu dirnay.
Ma waxaad doonaysaa
Walaal heedhe, annagoo jawi degan ku jirnaad buuq nala soo gashay. Ii sheeg bal lacagtaada, anaa kuu diraya.
Aniga waxba igama gelinay, lacag baa iga maqanaya, lacagta iga sii daa.
Dee anaaba kuu diraya, sheega lacagtaada. Imsaa kaa maqan?
Yaa Yaxye, bal joog haaye.
Waayo walaal.
Imsaa kaa maqan?
Bal joog haaye. Waa saaxiibkii. Maxaa ku dhacay?
Saaxiibkaan muxuu samaynayaa markaa?
Naayuu kuwaalina waxba isma garanaya, lacagta naga siinayo.
Waar yaa Yaxye, arahay maxaa ku dhacay? Waxaa isbedelka labaad.
Dee lacagta nasi waxay isbedel.
Lacagta maxaa lacag?
Waar heedhe, adigu imika rabtaa lacag un soo maaha?
Haa.
Dee ii sheeg lambarkaaga, anaa
Dee gal waaye, adigu maxaad sugaysaa?
Saaxiibkaa markaas u dhaqmayaa waa maxay?
Waa xayda saaxiib, waxaad ka sheegaysaan adigu lacag maad noo dirin?
Waan kuu diraya.
Dee noo dir waaye, gal si adoo noo dir.
Anaa kuu diraya, sheeg.
Gal waaye.
Waa imse lacagta kaa maqan?
Walaal waa $15, ma badnaba lacagtu aa.
Haye.
Waar yaa maxaa ku dhacay? $15 ma aqyadii qaaday, ma arabsiyadii ka soo qaaday? Waa xasaad.
Maanaan Hargeysa sidaa kuugu wareejin waxay aruush anaan noo
Ariyaa Yaxye imika
Dee ma tigsi caadi ah mise dhaweey?
Naa walaal lacag ma siinay ninkan iyo ii dir lacagta. Xageede lacag noo siinay walaale. Daawrta sida halka istaago. Anaa siida halka istaago.
Meesha
Naa walaal ninkan shan cishan deedeeya lacag ma siinaye. Maxaa yartu nujsugbal maxaad iga dhigdhigaysaa?
Ma anaa kuu dirayna mari.
Noo dir waayo, halkaa noogu dir, halkaa naga kaxayn annaga.
Horta ay meesha naga waalibka meesha wax galgooya caawin.
Ani waxaa ka baxnay lacagta nas. Dawsh maxaa naga dhigdhigaysaa annaga? Maa waa noo diray waaya.
Anaa ku dirin.
Namari waaye, bal noo dir sii daayo.
Adkeyntan maxaad au iska adkeynaysaa imkaa? Ya.
Waa nacsi waa dhigdaayo.
Hay caawa wad iga soo baxsatay.
Maxaa soo habeenkaad garaynaysa iga dhici jiray odigii yeedhi jiray.
Hay ma sidan oo dhan ba la isku ceebeeyaa.
Hay inantuna maxay ahayd?
War hay mid baad oginde. Inantu waxa weeye inantan aan ku lahaa oo soo badbaadiyay maad garanayn.
Haa.
Ay inamada isleynayeen weeyaan mobilada laga qaadeen soo badbaadiyay weeyaan. Adna meeshii baad
Kugu dhacday, kugu dhacday, namar imika tagnaa.
Maxaa igu dhacday iminka? Raaligelin wax lagaa rabaa.
Namar ay ka baxday adigu anigu daayo.
Waa iga macaani.
Talo maxaa ka qaldan maarig? Waabuu kaxaystayba wiilkii miislaynayaan talo. Anaabaa dir ilaa $15, wax weyn maaha.
Laakiin maba ogiba hadda soo maaha in lacag lagu leeyahay iyo inay islaynayaan iyo meel isla aadeen toona. Waaba kuwan soo socda hadda.
Macaaney iyo madaxan iga daayo watan ka dhaco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa horta waxaan doonaya inaan ku raali geliyo kowdhe. Ninkan saaxiib baan nahay. Xisaab horaa naga dhexaysay. Aanay wixii kugu dhacay waa dhacay. Lacagna kuma lahayn. Si kadisaanaan u arkay. Marka adiguna waad iga raalli ahaansaa. Magacaa?
Aniga walaal.
Lucky.
Laki baa la dhahaa. Sax walaa, anigana Yaxya la dhahaa, barasho wanaagsan.
Talo way raageen, maxay qabanayaan? Waaba la eedaamee. Waad igu raagteen maalintii waan sugayey.
Asma, mad sugaysay?
Haa wallaahi.
Sidii?
Haa, sidii waan u taagnaayey. Ina mar shada xagga ma shopping ka soo samaysannahay.
Inantan iskaaga bartay.
Inantan waa dumaashaday, inantan iskulaas baano.
Barasho wanaagsan walaal, anaa Asma la dhahaa, Asma la dhahaa.
Anigana Lucky.
Hay, barasho wanaagsan.
Hay, ma isbarateen?
Hay, ina mar maalinta xaggaas wax ka siibsannahay.
Aniga tukanay helin.
Way qurux badan tahay laakiin.
Kanaan doonayaan.
Qaadani.
Haa.
Walwayna keen waxa kale rabtidna qaado.
Tan ka waran?
Way qurux badan tahay shandada.
Ana ma helin.
Ma doonayo shandadan.
Ma ciyaal shandada.
Bubuyadii xasay ku baxdaa.
Carruurta midaan ku iibinayaa.
May.
Sacaruur weli.
Xagga noo soo celi haddana. Xaggaas waa xagga ciyaalkee.
Waa shidan yihiin laakiin se
Badan kamaan helin, kan baan kula raba nooc kale igu noqon.
Anuu shandadahan baan doonayaa. May, may, may.
Ka ka warramaya.
Kan qaada haddaba.
Duma shandada markaad yaraatay iibsi.
Waan Tan baan haddaba.
Imkood weyntahay yaa.
Tan baan ka helay anuu.
Da iibsanaya.
Ma qurux badna.
Qurux badan.
Iga daaya taas markii Ay gaadhay.
Taama.
Saylada ka shaqeyn lahayn taas.
Taa markii siirada bilowday.
Kaararkan ooga haystaa. Arrimaha aniga waa kuwan. Qofka arrimasan waa aniga waa kuwan.
No, alaabtaasay ku baxdaa.
Kuwan waa alaabaha kan.
Kan basaydu qurux badan.
Bas.
Kan gaar kuma cajabin.
Wala mid mushin qurux badan.
Maasha Allah, waa madow, waa wax kastoo kusoo baxaya. Waxa kama helin.
May tan baan ka helay.
Kan.
Hadallada inaad ii sheegaysana aad iyo aad baan u ogaa, kamana saldhigayo ilaa iyo aan dhiilkii gacanta ku dhigo. Anigu ma ihi qof la dheeraysan karo. Cadnaan shalay anigu ii shaqaynaya, maantana inuu aniga iga go'o.
Aniga waa wuxuu iga arkay maalintii aan shaqada siinayay, haddaanan maanta siiyeenoo aanan heerkaa gaadhsiiyeen, aniga igama soo horjeesteen. Horena waxaa loo yidhi, saaxiibkaa amba qofka kula shaqeeya hadduu dhabarka kaga qalino waa arrin aad iyo aad u xun. Laakiin wax walba uu ii qaban jiray adigan ku xisaaray. Adigu waa inaad dhiilka i keentaa, nimankaana waa inaad dhiilka ka soo saxeexdaa. Adigu waa inaad la dhaqantaa siduu ula dhaqmayey, awooddeeda waa inaad tustaa. Waxaan kale kuu sheegayaa, xanaaqayga midaan kantarooli kale maaha. Haddii aan mar xanaaqo, wax badan ayaan gubi doonaa, wax badanna waan qudha ka jari doonaa. Ha isu kalifi ku dha inaan qoorta kaa gooyo, saasaan kugu ogahay. Anu ma jecli amarkayga qof ka soo hor jeesta. Cadnaan waxaan ahay wuu og yahay, waanuu ka dharagsan yahay. Aqoon darra umay geen ficilkaa uu sameeyey, laakiin waxaan odhan karaa wuu kibray. Kibirkaa uu kibrayna abaalkiisa wuu mari doonaa, mana dhaafi doono.
Mudane, waan ogaa Cadnaan inuu taa iyo tu ka daranba samaynayo, balse aniga ayaa ka hortegaya. Maalinumaan filayey inuu booskan bannayn doono, balse maanta waa uu banneeyey. Waxaan kaa doonayaa mudane inaan kaa yare firig firigle halkuu ka dhaqaaqeenaa ku soo celinaya. Waxaan kaa doonayaa mudane inaad ii magacowdo bartiisii. Wax kastoo uu qaban jiray iyo si ka fiican iyo si ka wanaagsan baanaa u qabanaya. Boos, waxbaa ha xanaaqin, isdeji. Weligay iyo Allahay yaraantayadii annagaa meel ku soo wada kornay, waan ka adkaa. Maantay noqotay haddaan kaa afjari waayo magacayguba London maaha. Mudane, inaan ka yara Cadnaan kartidan iyo maanta awooddan uu isbidayo waa miduu innaga inaga bartay, balse waxaanu aqoon u lahayn xirfaddeenna. Dhiilalkii uu isagu geli jiray oo dhan waxaan sameeyey mid walba bartiisa inaan ku soo celiyo. Inaan ka yar waa uu firigfirig leeyahay, waa uu carcararaya, balse aqoon baanu inoo lahayn. Adiga hal mid baan kaa doonayaa mudane, keliyaata inay isdejiso, isagana anaa meel kaa saaraya. Cadnaan gacantiina ku soo korinay, gacantiina qof kaga dhignay. Maanta inuu noqdo macallinkeeda cunaa waa mid aynaan ka filayn, laakiin waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan adaxda ka jabiyo oon kuu keenin meydkiisa mudane.
Waan kaa filayey London, waana waxa aan ku farxay, waanan ogaa booskaa inaad ka soo baxayso adugu. Laakiin hore la yidhi, sakaaro xaar ma muuqday aastaa. Anigu waan aaminsanay inaanu meel la gaadhaynin, laakiin naftiisa ayuu khiyaameeyey, innagana mu khiyaameyn. Hawshaada sida ay tahay wado. Waan kaa filayey London, waana waxa aan ku farxay, waanan ogaa booskaa inaad ka soo baxayso adugu. Laakiin hore la yidhi, sakaaro xaar ma muuqdo ayaa aastaa. Anigu Cadnaan waxaan aaminsanay inaanu anigii khiyaamin, laakiin naftiisa uu khiyaameeyey. Qofka naftiisa waxa yeelayna isagaa ka qoomayn doona. Adigana waxaan ku hambalyanayaa sidaad shaqadaada iyo hawshaada aada uga soo baxayso. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa mar walba. Laakiin waxaad samaynaysaa ina kaa yar hal meel walba uu galo wayna ka daba gashaa. God ha noqoto, gidaar ha noqoto, wayna halku jiidhaba jiidhaa. Saasaan isku ogna, hawl badan iyo hadal yar.
Soo dhawow walaalkay Axmed.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan fiicnaa, masha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Aad baad mahadsantahay.
Aadna waan kuu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay.
Waa la ii sheegay in qoladii hore aan wada shaqayn jirnay ay doonayeen inay dhil kale la saxeexdaan, balse aad ka diideen. Aad baan ugu faraxsanahay go'aankaad soo gaadheen.
Arrinkaas wuu jira. Marka hore innagaa wada shaqayn jirnay.
Aad iyo aad.
Waanu dee magaranaysaa arrinkoodu marka horeba wuxuu ku jira dariiqiir.
Sax.
Markooda hore umaan bugi shaqadooda.
Sax.
Marka waxaan doonayaa arrin wanaagsan oo dee magaranaysaa dhiil hore aan u arag.
Sax.
Inaan wada galno.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhilkan cusub ee imikaad leedahay wada saxeexano. Kolley shaqadayda anigood ku kalsoontihiin.
Dhiilkan amba shaqadan aan kuu sheegayo midaad hore u maqashay maaha. Waxaan doonayaa shaqo adag wey.
Si walbay ahaato horta, laakiin Sadiq, magaalada Hargeysana waxaan doonaan ka samayn karaya. Siduu doonaba dhilkaas ha u adkaado, aniga agteyda waxuu ka yahay biyo. Soo daa dhilkaa.
Waan gartay. Arrinkan aan kuu sheegaya risaalo maaha. Arrin hore dhagaagu maqlan maaha. Waxaan hayaa lacagta madoowa, black money ee loo yaqaano black money. Waa lacag dhan 100 milyan. Waxaanan maqlay magaalada Hargeysa inuu heshiin qani. Shaqadaa aan kuu sheegay aan hore usoo wada hadlay, waxaan u malaynaya inuu adiga cadi ahaan aad ka bixi karayso, aanay cid kale ka bixi karayn. Markaa ka waran dhiilka?
Maxaa tiri? 100 milyan oo dollarka madooba? Amazing money, waa lacag aad u fara badan.
Waa lacag aad u fara badan.
Runtii, laakiin in yar Sadiq, lacagtani waa lacag riskiya. Hal ijiin baa yaalla magaalada Hargeysa. Ijiinkaas ilaa hadda meel uu yaallo cidna ma garanayso, balse laakiin aniga dad aad u fara badan waad ogtahay ayaa Hargeysa la shaqeeya. Shaqadanna aniga keliya toon baa Hargeysa ka soo bixi karaya.
Waa sababtaan kuu doortaa.
Haddaba Sidiiq, ijiinkaasi meel walba ku jiro, god iyo cerba aniga ayaa ka soo saaraya.
Waan gartay.
Balse dhiilka haddii aan iminka idinla saxeexdo, kolley muddo 5 sanaa ayaan arrimo fara badan idiin soo fulinay, laakiin arrinkani waa arrin adag. Kolley nafteeda ayaa riska ku geli kartaa.
Waan ogey.
Boolis baa igu qaban karaa.
Waan ogey.
Nafteedaan ku waayi karaa.
Waan ogey.
Balse waxaasoo dhiba aniga ayaa u badheeraya. Imise ayaad i ogoshiin?
Waxaan ku ogolay lacagta 20%.
20% sida carruurta lagu seexiyaa, balse anigu waxaan doonayaa 40% inaad lacagta ay ogolaataan, waayo arrinka nafteeda ayaan ku waayi karaa. Ma fahanti?
Iyadoo hore seexan jirta.
Waan ogahay, laakiin dhiilashaas wax sahlan bay ahayn, wax meelaha laga soo qaban karaya bay ahayn. Balse arrinkan boolis baa soo geli kara, nafteedaan ku waayi karaa, shaqaalahayga qayb ka mid ayaa ku dhiman karta.
Hadday saa tahay risku baday, 25% maa ku ogolay.
25% ma rabo. Hadday saa noqoto 30% iga dhig, haddii kale hawsha halkaa ku kasab. Saasaan kaga baxaya hawsha. 30% ayaan doonaya anigu, lacag macnale ayaan doonaya, waayo nafteedaan halis gelinaya.
Haddaa mar adigu qabsatay 30%, ma doonayo inay shaqadeenu qariqiir gasho.
Sax.
Waxaan doonayaa shaqadeeda inaad si fiican u qabato.
Sax.
Isla maanta.
Haddaba Bal haddii aad ii ogolaatay 30% heshiiskaas, ijiinkaasi cer iyo dhul meeshu yaalla aniga ayaa soo saaraya, aniga ayaad iga taqaana.
Waad ku dhaqaaqo. Waxaan doonayaa gacanteyda midigaan ku helo.
Waa khalaas.
Cadnaan.
Saasaa inoo ballama.
Aad baan mahadsan.
Balse haddii aad heshiiskaa ka baxdaan, aniga go'aankaygu waa dili, go'aan laga bixi karayana maaha.
Hore umaad arag heshiisyo horaan soo wada dhigin, hore umaad arag.
Dee laakiin kan kii hore uu ka duwan yahay, kii hore uu ka duwan yahay. Arrinkan waa arrin khatara, Sidiiq. Lacagtu waa lacag 100 milyana, waa lacag aad u fara badan.
Waan ogey.
Arrinkan arrimihii hore uu ka duwan yahay.
Waan ogey.
Ijinkaasna aniga ayaad iga taqaana. Heshiiskaana inaad dhinacna marnaba uga baxdaan ha isku dayina. Haddii kale anigu idinkiyo xulufada idinla shaqaysaba dhulka ayaan idinla sameeya.
Lacag, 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 lacag baad u baahan tahay.
Aad iyo aad, aniga lacag baa ii daran.
Lacag baanankayga ka buuxa, anaa ku dharginaya. Anigu muhiimaddaydu waa jiinkaas oon helo.
Aniga haddaba ijiinka ku keenaya, anigana nolosheeda dhan waa lacag. Lacag ayaan u baahanahay, waayo adduunka aad arkaysa lacag ayaa
Lacag waxaad jeceshahay ayaad helaysaa, waxaan dhiilka ku gelinayna waad helaysaa.
Waa ragnimo, saasaan isku ognay.
Insha Allah.
Waan soo wada hadlayna.
Lamaantan inaan ku dhaqaaqaan
Igu hadlay, laakiin dhiilka waxaan kala saxanna birtola casar.
Insha Allah.
Caawa aad ayaan u daalanahay.
Godun baa naga xigaa.
Insha Allah, saasaan isku ognay. Qorigaygii isu dhib. Lacagtan waa lacag aad u fara badan, 100 milyan the black money ayaa ijiinkeeda laynaga rabaa. Isla berri arrinkaa inay ku dhaqaaqnaa la doonayaa. Dhammaan shaqaalahayga waa inaad wargelisaa. Ijiinkaasina ceryo dhul meeshu yaallo, Ilaahay idankii maraakiibta badda Berbera ku aasan haddii uu ku jiro xataa in laga soo saara ayaan rabaa. Dhammaan shaqaalahayga wargeli, aniga lacag baa ii daran. Ina mari waan teganahay.
Iminkana.
Ma jiro. Maxaa ku helay? Isxarfin soo lahaa. Miyaad magaalada joogin? Maxaa ku helay?
Maxay heldaa?
Magacaagan ku weydiiya, xagad wax weyn iga dhigaysaa magacaaga.
Magacaygu walaa haddaan adiga kula wanaanu leeyahay.
Hadda macnahaagu waa
War wax dhaqan jira bal maxaad u daa?
Magacaaga ii sheeg.
War bal dib nooga dur.
Anuu kiisa xaasila. Kiisa xaasila.
Magacaaga ii sheeg.
War wax bilaa dhaqanaate.
Wadarey.
Waar maxaa dhacay? Miyaad waa sidee inanta xageed gacanta ku qaadaysaa?
Keed iga soo gashay saaxiib adugu?
Daftar badinid ari.
Keed iga soo salaantay?
Xageed soo salaantay ah?
Aa.
Dee waa xay inantanaad gacanta ku qaadaysaa mid waalintii.
Bas tabciyo dareen muujaay. Arsaatay. Tabciyo dareen.
Dhinac u beedh bal adaan kula hadlayaa.
Bal naga joogo caadi afka nagala hadlo. Waa uu kaale xageed inanta gacanta ku qaadaysaa?
Adiga inanta maxaa kaaga laftarkaaga? Filmkaaga waa nooc ma?
Hadalka naga adkay maad annaga naarkeedi.
Adu maxaad ahayd markaa Cabdi?
Annaga miyaad naarkeen halkeed ku soo araraysaa?
Adu xaggaas kusii giijinaysa.
Ama waa inaga joog malaa xoolayow. Waa xagee ku soo socotaa maad annaga
Adu xaggaas kusii giijinaysa. Horta ma qof caadi ahay.
Nooga joog xoolayow.
Waryahay.
Anna naga joog annaga xageed noo maad annaga arkin annaga. Xageed inanta nagu dhaaf.
Yaxya naga mari waxaan wajibaa jiira.
Waaryaa saa tahay imika. Intaasaan caadi u siiyey.
Waryahay. Wax muu alay. Horalla waan kuftamanayay.
Waar xoolayow magaalo joognada dadka kala tag. Reer baadiye.
Yaxya maxaa soo gaadhsiiyey?
Waxba waxba walaal.
Yaxya maxbaad qabtaa?
May may may.
Waxaan waa ciyaalo suuq Yaxya miyaa lala hadlaa?
Yaanan kala dhiman cadowga dhabar jabin dhawaaqa sidii dhumalaysane dararba waji isu dhigine kala dhigine oynas dhibine dhaxan xogniyahay ugu dhadhabe cashanqan dhisnaha idhala rogiyadan yadhaaya hegiya isa waxay dhiman yihiin ila dhaqanka asxaabti dhama